Saxafi Mahad Xasan Geele oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa, oo maalmihii u dambeysay ay qaar ka mid ah warbaahintu ay qoraysay inuu sharaxan yahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxaanuu shaaca ka qaaday inuu sharaxan yahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee 2019-ka, isagoo intaasina ku sii daray inuu rajo weyn ka qabo inuu ku guulaysto jagadaasi.
Horta Giira waa run, warbaahintu way qortay, arrintaasna waa dhab. Waxaan ahay murashax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Run ahaantii nin suxufiyaan ahay, nin wax badan caasimaddii ku og baan ahay, waxyaabahay tabanayso fahansan baan ahay. Dhowaan bay ahayd markii aan degalkayga Facebook aan ku shaaciyey inaan murashaxay, isla markaana warbaahinta qaarkood xaali toolo way qoreen, wargeysyada iyo websaydada. Waa run, arrinkaasi waa jiraa. Waxaan ahay murashax u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Wallaahi deniyow, kolley tartan baa meesha jira. Haddii la tartamayana guul iyo guul darraba waa loo diyaar garoobaa. Rajo wanaagsan baan ka qabaa, anigoo ka soo jeeda tol badan. Macnihii markaan leeyahay tol badan maaha xaafadayda. Nin suxufi aan warbaahinta ku jiraani, dad badan baan isnaqaanaa, isku wanaagsannahay. Waxaaba suuragala dadkaas markaan maanta idhahda anugu murashax baana inay iskaba daayeen qabiiladii mid kale ku dooran lahaayeen, aniga igu doortaan, aniga geel ahaan dee anagoo nin suxufi oo dadkiis wada garan oo isku wanaagsanaan nahay. Rajo wanaagsan baan ka qabaa, insha Allahna guul baan rajeynaya.
Ma laga yaaba inaad qaar badan oo suxufiyiinta aad hormuud u noqoto oo ay kugu daydaan, ayaguna is soo sharaxaan?
Haa, way dhici kartaa. Ninkii han siyaasadeed leh waxaan lahaa waqtigii dhalinyarada la jooga, waqtigii dadka waaweyn waa laga tegey. Dhalinyaradana waxaan leeyahay waqtigeeni baynu joognaa, ciddii aanu horseedina waan kusoo dhaweynaya.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.